Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, galab wanaagsan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa afhayeenka dowladda Mayland, Ugaas Xasan Maxamed Cabdi, oo si cad u qeexay in wax dib u heshiisiin lagu sheegay aanay jirin, deegaanka lagu soo duulay, Salballaar ay ku soo duushay, lagana xoraynayo. Wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, ma arkaysee brobagandada meelaha la wareejinayo in dib u heshiisiin iyo wadahadal uu jirana wax kama jiraan inuu yahay. Waay, xaaladda way kulushahay. Sababta haddaan usoo galnay waxaa weeye xaaladda hadda ka taagan magaalada Baydhabo oo maantay la isku layn gaaray, haddana dhufayse la isugu jiro, ayaan rabnaa inaan sharaxaad balballaaran aan ka bixinno haddii Allaha uwadala uu ka raali noqdo, iyo ciidanka bannaanka jira, ma arkayse macnihii sida ay u soo guuraynayaan. Aan ku hormaro magaalada Baydhabo. Shalay, sidaad og tihiin, taliyihii qaybta balayska gobolka Baay oo 30-kii bishii Maarso ka soo lugeeyey Buurhakaba, ninka hooyadiisu cayrka ahayd, aabbihiisana hariinka ahaa, taliya Bulketi ayaa laga qaaday xilka si lama filaan ah. Sidoo kale meeshaasi waxaa loo magacaabay Mukhtaar Dugudow oo 14 sano taliyo saldhig Baydhabo ka ahaa oo Hadamo u dhashay, kaasoo la shaqeeyey maamulkii Lafta Gareen. 3 bilood waxaan ka badnayn ayuu ahaa shaqola'aan, lama taaban, lama beegsan. Waxaa loo magacaabay taliyihii qaybta gobolka Baay. Haddaba magacaabistaasi markay dhacday, inkastoo Mooragaabay oo Hadamo ah taliyaha saldhigga laga qaaday Baydhabo, loo dhiibay Calitaagay oo u dhashay Laysaan, yacni muuqaal kalaan ku faahfaahinay, inaad aragteen in kale ma ogi, laakiin taliya Bulkeetigii laga qaaday xilka ayaa lagu qabsaday qoryo, waxaana ku qabsaday taliya Dugudow. Hubkan muxuu ahaa? Markii Baydhabo la qabtay oo Lafta Gareen iyo tiimkiisu ay ka baxeen magaalada Baydhabo, waxaa jirtay ciidamo badbaadada Koonfur Galbeed lagu sheegay ama Daraawiishta lagu sheegay, kuwaasoo kuwii baxay ka haray oo la yidhi waa laydin qaramaynayaa, hubkiini keena, meel lagu xareeyey hubka, isla markaana iyaguna la xareeyey. Ciidamadaasi hubka marka laga qaadayey, qabiil qabiil baa looga qaaday. Tusaale, qabiilka Hadama wixii Daraawiishta ku jiray oo hubka laga qaaday oo la yidhi waa laydin qaramaynayaa, waxaa loo dhiibay Yonis Hadamaa, gacanta macnihii loo geliyey. Qabiilka Eelaay wixii hubka laga qaaday, Eelaay baa gacanta loo geliyey. Qabiilka Hariin wixii la yidhi waa laydin qaramaynayaa, Doodijo oo Hariinaa gacanta laga geliyey. Sidaas waa fahamtay alla hore. Marka ciidamadii marka waa laydin qarameeye la yidhi, kuwii Eelayga ahaa hubkooda waa la siiyey, waa tii Buurhakaba ay ula laabteen sheekada markay fahmi waayeen. Kuwii Hadamaha waxaa weeye waa loo celiyey, ama ciidan ha noqdaano ama ha ka tagaano. Laakiin kuwii Hariinka ahaa waxaa weeye Doodije ama taliya Bulkeeti ayaa haayey. Qaramayntii tooskana waa loo diiday, dadkii hubkooda in la siiyana wuu isagaa u diiday wakhtigaasi, isagoo Salballaartuu la shaqaynaya. Haddaba jagadii baa xalay laga qaaday, shalay. Jagadii haddii laga qaaday taliya Bulkeeti, saakay waa lagu soo dheelmaday. Yaa ku soo dheelmanaya? Taliya Dugudow oo Hadamo ah. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, hubkii aad haysay igu soo wareeji aniga." Taliya Bulkeeti wuxuu yidhi: "Hubkan aniga iskama lihi, dowladna ma lahan, qabiil baa iskale. Dadkii iska lahaa hubka hadda waa inaan u celiya ana ahaaye, haddii kale berri waa la i qabsanayaa." Sabab hubkii Hadamaha macnihii waxaa loo dhiibay Hadame, hubkii Eelaay waxaa loo dhiibay Eelaay.
Hubkaana dad qabiil baa iska leh oo dowlad ma soo gedin, shirkad ma soo gedin. Hariinkii waa inaan u celiya haddii xilkii la iga qaaday iyo maya, hubkaasi aniga dugudow ah igu soo wareeji iyo kuguma soo wareejinaayo. Taasi waxay dhalisay in magaalada Baydhabo Hariin iyo Hadamo maantay loo kala saftay, oo ma arkaysa macnihii dhufaysyo la isu galay oo ilaa hadda dhufays la isugu jiro. Saakana rasaasta macnihii afka qoriga aakaha olola ay ka bixi gaadhay, oo la yidhi waa in hubka Hariin leeyahay aad ku soo wareejisaa Hadame oo caawinaya Salbalaar. Sidaasi markay noqotay, Doodije ama taliya Bulkeeti ciidamo ayaa lasoo duldhigay, isagana hubkiiyuu hayaa. Nimay dhahaan Cabdulle Isaaq oo taliyaha guutada sideedaad ku magacaaban, guuta sideedaad oo ciidan u jooga maba ogii ciidanka jooga oo guut sagaalaade, ilaan ciidankaasi mar horaa la qaaday soomaan sideedaad, ayaa isagana wuxuu garab soo siiyey ninkii Hariin, ilaan Hariinay isla yihiin. Oo waxay macnihi wuxuu yidhi sheekada hadday sidaan marayso, yacni anigu walaalkay baan garab joogaa. Marka Baydhabo marka waxay noqotay Hariin iyo Hadame in loo kala safto. Shalay markii macnihii Shiine Macalin Nuurow gurigii Farkeetii kuwii galay, Shiine Macalin Nuurow oo Buulo Jameeco jooga ninkii gala gurigiisii haddii looga taba tago Hadamaa la weeraray bay ka dhigan tahay, soo ma idan dhihin? Haa. Haddana Cadaadda xaafadda la yidhaahdo qofkii noogu yimaadaa, xataa qofkii marti oo noo yimaada haddii lasoo weeraro, Hariin baa lasoo weeraray baan dhahaynaa, waa isdifaacaynaa. Markaan xaafadda Cadaadda ama Ideedda, qofba siduu u yaqaano, ayay difaac ka xirteen Hariin. Wixii ku jiray Baydhabo dowlad sheeganayay iyo wixii qabiil ahaa ee meesha joogay xaafaddaasi ayay xirteen. Taliya Doodijo ama Bulkeeti iyo Cabdille bartaasi ayay macnihii jilbaha ku aasteen. Ciidan baa la soo qaaday, waa la duldhigay. Hubkii wareejiya iyo hubkan qabiil baa iska leh, Hadamo kuma wareejinayno. Xisaabta bartaasay gaadhay, ciidana lasoo duldhigay, keebla yurur bay noqotay arrinta. Markay sidaasi tahay ayaa ma arkaysa macnihii nimanka Hariin waa laga cabsaday magaalada oo dhan inay isgediso oo dagaal sokeeye rasmiga ay gasho. Markaasaa la yidhi bes, hadda qoryihii dadkii iska lahaa ha la soo fayliyo, waa la siinayaa. Weli lama siinin, hadda ayaa faylkii dadkii la leeyahay soo fayla, qoryihii ha loo celiyo. Horta xisaabta Baydhabo waa sidaas, iyadoon waxna lagu darin waxna laga jarin. Intaas waa fahamtay. Marka sababta ciidanka 2800 oo Habar Gidirta u badan tahay Aadan Madoobe habeen hore loogu soo dejiyey uu u dalbaday waa sidaa. Amarkan yaa soo dhiibay? Marka sidey wax u socdaan? Arrinta aaday u kulushahay. Shaxda haddaan kuu sheego, guddoomiye Aadan Madoobe shaxdiisu Xamar looga soo dhiibay waxaa weeye in Baydhabo 8 iyo 9 Miriflaha ay isu dilaan. In badanaan ka addimay, haddana shaxdaasi inay socoto waa kuu caddayn karaa. Si macnihii 8 iyo 9 ay macnihii isu dilaan Miriflaha, markaas kadib Shabeellada Hoose si fudud loogu qaato oo Miriflana la isugu mashquuliyo, kadibna hubka looga dhigo. Waxaa la yidhi, Aadan Madoobe wuxuu yidhi qabiilka Hariin la leeyahay waa in kow shacab laga dhigaa, waa inaan la arag qabiilka Hariinka la yidhaahdo oo hal baskoolad haysta. Hal baskoolad waa inaan laga helin, waa inuu maras noqdaa, shacab noqdaa. Horta guddoomiyaha amarkaasuu dhiibay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Warbaahinta jaamacadda SMC wixii hoos loo yidhaahdaa kor bay u dhahdaa, intaasaana lagu nacaa, waxba qarin maayo. Wuxuu yidhi marka laga yimaado Awdiinle markay joogeen ha lagu weeraro oo laysku khilaafay, sagaalka nafsadiisa uu diiday marka laga yimaado, wuxuu yidhi aniga Raxaweyn kuma kalsooni, ciidan Hawiyaha la ii keeno oo Hariin aan ku baabi'iyo. Marka nimanka Hariin horta baskooladna looma oggolaa la yidhi, meeshii lagu arko waa inay maati ahaadaan.
Amarkaasi guddoomiye Aadan Madoobe ayaa soo dhiibay. Hariinka marka hubka laga dhigo, waxaa ku xigaaya oo la rabaa in hubka laga dhigo qabiilka la yidhahdo Eelay, oo isaguna dhulka adablaha anaa iskale dhahaya, waa in isaguna maati laga dhigaa. Laakiin inta hariinka la cunaayo waa in lagu shaqaystaa Eelaay. Shaxda taalla waa sidaas. Marka hadda waxaa la sheegaa Shirmooge iyo Eelaay inay wada shaqaystaan. Shirmoogaha waa lafta Aadan Madoobe, laakiin haddaan xaqiiqada kuu sheego, heshiis Aadan Madoobe iyo Foosiyo oo aan is oggolayn, way isnecbaayeen oo hadda ay isku qasbanaadeen weeye, ee Eelaay iyo Aadan Madoobe oo is oggol ma jiro. Balse laakiin niman mooryaan ah oo Foosiye ay wadato iyo niman siyaasiyiin ay wadato ayaa jilaaya eelaynimo oo ma arkaysa Aadan Madoobe inay la shaqaysanayaan. Xaqiiqadana waa sidaas. Jagooyinka marka hadda la magacaabay, Aadan baa soo qoray, waa shax macnihii dhigan. Taliyaha qeybta balayska gobolka Baay waxaa loo dhiibay Aamiin ee ninka la yidhahdo Mukhtaar Dugudow. Mukhtaar Dugudow waa nin Hadamo ah, Hadamana 9 inuu yahay baan u malaynaya, macnihii shaxda 8 iyo 9-aa socota. Taliyaha nabad sugidda ama NISA waxaa loo magacaabay statekan nin Jilible ah oo la yidhahdo Macallin Saalax, hooyadiisu ay Murursado tahay. Taliyaha asluubta Soomaaliyeed waxaa loo magacaabay nin Jilible ah oo isaguna ma arkayse 9 inuu yahay aan rajaynayo, oo la yidhahdo Maxamed Sheekh Xamud Gitaariste. Taliyaha taraafikada waxaa loo magacaabay statekan nin Yantaar ah, Yantaarna inuu 9 yahay ayaan rajaynayaa. Dhulka Malaaq Cadow, Malaaqii Eelaay dagaalka Baydhaba ka bilowday, ninka macnihii qaatay oo boobaya oo hadda daraad xabad lagu sigtay, awalna dagaalku uu ka bilowday, waa Xasan Eelay oo Yantaar ah, 9 inuu yahay baan u malaynayaa. Iyo nin ay dhahaan Sandheere Mad Iftiin oo isaguna Yantaar ah oo ma arkay waxaan dhihi lahaa Hubeer ah, 9 inuu yahay baan aan rajaynayaa. Waa yahay taliyaasha horta sidaasaa loo magacaabay. Guddoomiyaha degmada Baydhabo oo ma arkayse nidaamkii aarareeda hariin intaasi ku fadhiya cadaalad daray ahayd, waxaa ma arkayse loo wadaa nin Geelidle ah hadda. Macnihii suuqa waxaa la soo gelaya Eelaayaa loo wadaa. Eelaay si kumeel gaar ah oo jaranjar ku dhisan, sidii shalay Buurhakaba loo soo dhex maray oo macnihii maamulka loogu dumiyey camal, waa laga yaabaa in haddaba ileen Sataa loo magacaabay. Cabdullaahi Cali Watiin markuu ka tegey, Sate ayaa loo magacaabay, waa laga qaadi rabaa. Waa jaranjar ku meel gaar waay, dejin, sida hadda Doodije ama taliya Bulketi. Bulketi nin hariinaa joogay, Aamiin Ma Daruur taliyaha qaybta. Macnihii inta shabta ay degayso ayaa la rabay in ma arkaysa lagu dejiyo, markaasi kadib macnihii in sidaan looga qaado. Awood qaybsiga ma ku saxbaa sidaan macnihii shaxdan la dhigay, mise waa macnihii sifo ku dhisan dulmi oo hadhowdii la rabo Miriflaha in 8 iyo 9 ay isku dilaan? Ilaa iyo hadda tala jaga la sheegi karo, Calitaagay nimay dhahaan oo Laysaan ah ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha saldhigga degmada Baydhabo. Calitaagayna waa ilaaladii gaarka ahaa ee Mukhtaar Robow Cali Abumansuur markii Xamar uu ku xirnaa. Robow markuu soo baxayna oo uu yimaaday wasaaradda awqaafta iyo diinta, waxaa weeye ilma adeertiisuu hoosta gashaday. Calitaagay waa la soo buriyey, Laysaan waay, inuu bari yahay in kale ma ogin. Kadibna Shariif Xasan gurigiisuu staff ka noqday Baydhabo, Baydhabuu joogay. Amaa waa kuma Calitaagay? Calitaagay waa raggii aaraareeda soo halgamay oo ma arkaysa ilaa iyo Leego, Qardho iyo Jameecada ku qornaa oo Salballaar la dagaalami jiray, la yaqaano taariikhdiisii, oo hadda boliis ah oo darajadiisu ay tahay dhammo waay. Calitaagay marka nin dool ah aan la garanaynin ma ahan. Sababta ay u magacowdeen, ma xilkay ku dili rabaan, ma laysaana lagu dabi rabaa, anigu ma garanayo. Laakiin laysaanta nafsadeeda liiska way ku jirtaa dadka hubka laga dhigaayo, macnihii marka dambena la dhici doono dukaamadeeda ayay ku jirtaa, sirta aan ogahay. Laakiin iyagu waxyar dibaa loo dhigi. Marka walaalayaal, Shaxda degsan ayaa sidaas ah. Jagooyinka marka waxaa loo wada magacaabay, ma arkayse, macnihii sagaalaa loo wada magacaabay. Ujeeddada leeyahayna sideedka inay xanaaqaan, markaas kadib ay dhahaan: "War heedhe, Xudur ma nin Eelaay ah ayaa taliyo saldhig looga magacaabay? Xudur ma nin Hariin ah ayaa taliyo saldhig loogu magacaabay?" Inay dhahaan. Ma Xudur ayaa nin, ma arkayse, macnihii boqol horaa looga magacaabay taliyo saldhig? Baydhabo annagaa iskale, sidee, ma arkayse, macnihii Hadame taliyo saldhig, taliyo gobol uu ku noqon karaa? Waay sagaal keliya loogu magacaabayaa? Sidaasi inay dhahaan sideedda, macnihii heer federaal iyo heer state. Madaxweynihii ama hogaamiyihii waa Aadan Madoobe Hadame, taliyihii madaxtooyada waa Hadame, ma arkayse, saas Hadame. Markay xanaaqaan markaas kadib, nimankan intii Shabeellada Hoose ay ku mashquuli lahaayeen oo Hawiyaha ka haysta, horta in iyagu ay isku mashquulaan, ay isbaabi'iyaan, isbaabi'intoodana hal hal, ma arkayse, hubka looga dhigo. Horta qorshuhu waa sidaas. Haddii macnihi nadariyad dheer aa ku aragtid, taasoo looga gol leeyahay in lagu banjariyo halganka ciidamada Maqaarsiib, ma arkayse, in qabiil qabiil ay u kala saftaan, hadhowna ay ku kala biiraan qabiilaadkooda, dagaalada sokeeyo lagu dhumiyo, halgankana meeshaasi uu ku faarfaaro. Shaxda la soo dejiyey waa intaas, iyadoo ay barbar socoto haddana dib u heshiisiinna waa wadnaa. Shaxda degsan waa sidaasi. Marka haddaan soo ururiyo, qabiilka Hariin ama Baydhabo ha joogo ama Salballaar ha la shaqeeyo ama Maqaarsiib ha ku jiro, dhammaantiisii lambar 1 in maati laga dhigo, shacab hubka laga qaado. Hubka marka laga qaado kadib waxaa ku xigta in cagafyo la qaato, guryahoodii la beegsado, guryahoodana lala wareego oo lagu qoro macnihii qabiilaad kale oo Digil Mirifle ah. Intaas waa fahamta. Kadibna waxaa ku xiga qabiilka Eelaay oo laga dhigi doono hubka iyagana Baydhabo iyo eriyadeeda tuulooyinka inta loo dhaco hubka laga ururin doono. Markaas kadib saldhigga weyn ee Buurhakaba looga daba tegi doono, halkaasi iyagana hubka dhigis intoo lagu sameeyo. Weliba heshiis waxaa jira lala galaya Eelaay oo muddo soo socday oo ay diidanaayeen in Buurhakaba iyo Wallaweyn inta u dhaxaysa dhulka Eelay leeyahay la dejiyo Hadame, ay Eelaay dhul gooyaan meesha ay, ma arkaysa, Hadamo dhul ay uga gooyaan, taasoo shaxda ku jirtaa ay tahay hadhow in Buurhakabana laga soo garaaco dhankaasi, dhankaana Baydhabo looga tago. This is the reality. Marka macnihii Baydhabo xaalkeedu waa sidaas hadda, laakiin dhufaysa la isugu jiraa magaalada Baydhabo. Maanta xabadda way fakan gaartay. Waxaa weeye Hadamo oo isla jira dhammaantiisii ayaa Hariin soo weeraray. Hubka dhigaa la yidhi. Haddii hubka dhigista marka sharcigeeda aan u noqonno, tusaale ahaan taliya Bulkeeti oo Salballaar la shaqaynaya, hadda qaabka macnihii ay waxyihiin markaan fiirino, hub marka dowlad ay qaadayso, hoggaanka hubkaa jira, hoggaanka taakuladaa jira, hoggaanka sahankaa jira, hoggaanka saadkaa jira. Nidaamka dowladnimada waa la yaqaanaa. Yacni intaas oo hoggaan oo isdaba socda. Haddee Soomaali isku dhafaan sheegaya, laakiin xaafadda Xasan Sheekh Maxamuud kama hadlaayo. Macnihi intaasoo hoggaan intay yimaadaan, guddi ay dhisaan, guddigaasi qori walba iyo lambarkiisi iyo qofka iskale iyo qabiilka iskale ay protocol gareeyaan. Ilaan Soomaalidu waa qabiilaad ah. Nin baa wuxuu leeyahay been weyn ayaad sheegtay. Okay, been weyn haddaan sheegay, ma arkayse, maxaa beenta u daawanaysa adiga? Ninkaas waxaan rajaynayaa Salbalaaru la shaqaynaya ama runtaa dhibaysa. Waxaa xaqiiqada jira maanta in Baydhabo macnihii Hadame iyo Hariin ay dhufays isugu jiraan oo Hadame Salbalaar uu la jiro. Middaas inaan sheegno uu diidan yahay, xaqiiqadana lama qariyo. Isku soo wada duub, guddi baa la saari jiray. Guddiga markaasi hubka, ileen Soomaalidu waa qabiil, qabiilka iskale, askariga iskale, laftiisa wixiyaa la qoraayo, damaanad bay lahayd. Hadhowdii haddii, ma arkaysa, ay wax xumaadaan, hubkaasi meel loogu hagaago. Si la mid a askariga marka la qoraayo waxaa la leeyahay damiinaa lagaa rabaa, malaaqa ama nabadoonka damiinka kaa ah. Waxaasoo dhan ma dhicin. Taliya Bulketi xilkii ma wareejin, weli xilkii isaga ahay. Ilaan xilka marka qofka loo magacaabo, kan laga qaaday iyo kan loo magacaabay xaflad baa la sameeyaa, xil wareejin la yidhaahdo. Xil wareejintii ma dhicin, shalaa laga qaaday. Duguda wuu soo booday, wuxuu yidhi: "Waryaa, hubkaa hayse kee."
Waryaa, sidaan dowladnimo ma ahan, uu yidhi. Marka ishay farta iska gelin maageen maanta, sidaan dowladnimo ma ahan. Ma adaa hub ii dhiibtay? Ee maya, hubka keen, anaa hadda macnihii taliyaha qaybtaa cusub. Adigu nin hadamaa tahay, aniga nin hariinaan ahay. Hubkii hadame hadamaa loo dhiibay. Hubkaanna dowlad iskama leh, qabiil baa iska leh. Qabiilka iska leh ayaan u celinaya haddii jagada la iga qaaday, because anaa hubka la ii dhiibay oo damaanad qaaday. Xisaabta sidaasay noqotay. Marka Baydhabo, ma arkayse, macnihii 8 iyo 9 ayaa aad weji walba loo karkarinayaa. Haddaan runta kuu sheego, beegsi fara badan baa jira ee ma arkaysa hubka dhigis dhabaa jirta. Marka ugu dambaysana waxay kusoo ururaysaa in Digil Miriflaha hubka laga dhigo ayay kusoo ururaysaa. Adigu meel meeshaa soo marmari. Marka hadda ka hor markaan ku dhahaayay Baydhabo, markii Lafta Gareen sidaa uga tegey, Aadan Madoobe maalintii labaad markuu yimaaday madaxtooyada uu galay, uu yidhi Eelaay iyo ey meeshaan wax kuma leh, oo Eelaay afka ay furteen Sandheere iyo ninka la yidhaha Leysamow, ay dhaheen Aadan Madoobe oo Xamar iska joogay, annagoo dad naga dhammaaday, fatiir iyo waddada nooga dhintay, dhib aan u soo marnay, annaga Lafta Gareen sistamkiisa dulmigaan diidanayn, dulmi kalena ma ogolin. Markay dhahayeen, Aadan Madoobe waa tii uu sagaal la shiray odayaashooda, uu ku yidhi Awdiinla aan weerarno, Hariin aan baabi'inno. Nimanka Eelaay markaasi waxay dhaheen annaga Hariin kuma soo duulin, mana laga aargoosan karo, ciddii xabad u aadan annagana dhabarkaan ka tooganaynaa. Eelayga nafsadiisa hubka dhiga la yidhi. Tii markay arkeen hubkooda, marka Buurhakabay ula soo carareen, maray soo laabteen. Haddaad og tihiin,